Gogasha ay xukuumadda ugu yeertay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh jihada mustaqbalka dalka waxay timid xilli siyaasadda Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur oo u baahan xakameyn, dulqaad iyo isu tanaasul. Kulankan ayaa lagu tilmaamay badbaado qaran markii loo eego waqtiga uu dhacayo, ayaa haddana xambaarsan calaamado isdiidan. Imaanshiyaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha Jubbaland kana mid ah tiirarka mucaaradka ee sida cad ula dagaalamaya jihada ay xukuumadda u wada dalka, waxa uu gogasha gelinayaa imtixaan culus. Dowladda federaalka oo horey u muujisay mowqif adag, islamarkaana waaran soo qabasho ah u jirtay, haddana u ogolaanaysa in uu Muqdisho yimaado, waxay soo bandhigaysaa isbeddel aanan ku imaanin mabda'a, balse ku yimid cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Warar ayaa tilmaamaya in dowladda ka laabanayso ka hor kulanka waaranka loo jaray Axmed Madoobe, iyadoo hay-adaha garsoorkana la faray dardargelinta. Waxay muujinaysaa in miisaanka siyaasadeed uu mar kale ku cuslaaday miisaanka sharciyadeed ee dowladda. Hadaladii ra-iisul wasaare Xamse ee xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu ku sheegay in Axmed Madoobe aan loo aqoonsan madaxweynaha Jubbaland ayaa sii qoto dheereeyay farqiga u dhexeeya hadalka iyo ficilka dowladda. Hal dhinac waxaa taagan mowqif adag oo hadal ah, halka dhinac kalena ay jirto dabacsanaan ficil ahaan ah. Tani waxay dhalinaysaa su-aalo badan oo ku saabsan halka ay dhab ahaan dowladda u socoto. Ma tahay gogol dib u heshiisiin, mise waa xeelad lagu kala yareynayo cadaadiska gudaha iyo kan caalamka? Isla waqtigaas, mucaaradku waxay gogosha u arkaan fursad ay ku muujinayaan inaysan ka maqnayn masraxa, islamarkaana ay weli leeyihiin awood ay ku curyaamin karaan ama ku jihayn karaan go-aanada waaweyn ee qaranka. Dhanka kale, shirkii fogaan aragga ahaa ay yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa muujinaya isku duubni xukuumadeed oo si cad uga soo horjeeda mowqifka mucaaradka. Is-afgaradkooda ku aadan dardargelinta doorashada qof iyo cod iyo dhammaystirka cutubyada harsan ee dastuurka waxa uu dirayaa fariin ah in dowladda aysan diyaar u ahayn in hakiso qorsheeda, inkastoo ay jirto diidmo ballaaran. Hase yeeshee, mucaaradku waxay arrintani ku tilmaameen tallaabo halis ah lagu bedelayo heshiis qaran, iyagoo ku adkeysanaya in wax kabeddelka dastuurka gumeel gaarka ee 2012 uu yahay sanduuq muran oo haddii la furo keeni kara qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Indhaha beesha caalamka ayaa si dhow uga jeeda gogashan, iyagoo si gaara u daneynaya in ay noqoto madal loo dhan yahay, islamarkaana aan isu bedelin kulan magac u yaala. Saaxiibada Soomaaliya waxay ka cabsi qabaan in khilaafka sii xoogaysto uu dib u dhigo geedisocodka dowladiska, amniga iyo taageerada dhaqaale ee dalka ay siiyaan. Sidaasi darteed, cadaadiska dibadda ayaa ah mid si hoose u saameynaya go-aanada xukuumadda, inkastoo aanan si fagaaraha loo sheegin. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay isu muujiso mid hogaaminaysa hanaan sharci ah, halka mucaaradkana ay doonayaan in ay noqdaan codka ka digaya halis mustaqbalka laga dhexli karo degdega iyo go-aanada halka dhinac ah. Ugu dambeyn, gogashan la filaya ma aha mid xal degdeg ah keeni doonta, balse waa mid lagu cabirayo jihada siyaasadeed ee dalka. Waxay noqon kartaa madal lagu yareeyo kala fogaanshaha, laguna dhiso kalsooni cusub haddii la helo isu tanaasul, isdhegeysi dhaba. Balse haddii ay isu beddesho madal lagu kala adkaysto mowqifyo hore iyo dagaal ereyo ah, waxay halis u tahay in ay sii xoojiso kala qaybsanaanta jirta. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed: gogol wadahadal oo horseeda heshiis qaran ama gogol kale oo u gogol xaarisa khilaaf sii daba dheeraada. Si loo maro wadadan ayaa go-aamin doonta wejiga siyaasadeed ee dalka bilaha iyo sanadaha soo socda.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah lowga dambe reer magaal baa.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.